Bayar Official. Waxaan leeyahay dhammaan intay xanuunsan waxaa la Ilaahu caafi, intii dhimatana waxaa la Ilaahay u naxariiso, intii dhibaatsan Ilaahu dhibka ka saar, intii farxad Ilaahu kordhi. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay waa cunto karis. Dhalinyarta, ragga, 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 dhalinyarta ayaan, dhalinyarta ragga aniga ila midka ah oo dhalinyar ragga ayaa waxaan rabaa in aan tuso qaab yaroo maaragtay oo healthy oo caafimaad ah oo cunto ay u karsan karaan. Halkan waa kusoo dhaweyn doonaa kaamarada insha Allah. Halkan waxaa yaala digsi loogu talagalay haddii aad u cararayso meel school ama shaqo ama goob balan aan leedahay oo kaleeto aad ka gaari cuntada karsan. Digsiga magaciisa waxaa la yihahdaa Instant Pot. Qof walba ayaa ku karsan karaa, hooyo, aabo, caruurta lagu karin karaa. Haddii maamadoo kaleeto ay very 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 busy ay tahay, dabkan shoolada ayna ka gaari karin, kanay ku samaysan kartaa. Halkan waxaa ii yaalla oo kan ii yaalla saliid aan sameeyey oo aan rabo in maaragtay aan dadka inaan tuso oo aan aniga aan samaystay. Bismillah raxmaan, wejigaa marsanaya. Rag iyo dumar way isticmaali karaan saliidan. Haddaa rabtin waa igu dalban kartaa. Maaragtay ragga garka xataa marsan karaan. Yeah, garka marsan kartaa, ciyaarka yar waa loo marin karaa, wax dhiba ma laha. Saliidan waa $20 waaye. Meel walba hadaa joogto waa lagu keenaya insha Allah. Hadda laakiin waa ku tala jiraa. Saliido badan ayaan samayn jiray oo maaragtay timaha iyo waxyaala badan, excuse me. Marka waxaan rabaa maanta inaan ka dhiga qadadeena aan dhalinyartana sheegaya, ragga reernimada. Waxaa maanta ila cunaysaan salmon fish iyo bariis. Marka waxaan rabaa inaan ku kariyo digsigii korontada ahaa. Marka waa intusaay kaamirada kusoo dhaweynaya insha Allah. Marka waxaan leeyahay daawasho wacan. Digsigii korontada lahaa waa kana, Instant Pot lahaa. Maaragtay meel walbaa saaran kartaa, miiska cuntada. Halkan wuxuu uu ku leeyahay waa daboolkiisa waaye. Marka daboolkiisa saasaa ugu xiraysaa, saasaa ugu xiraysaa. Markaa ku xirtid oo mataqaanaa waqtiga timeka aad gelisid uu dhamaado, halkaas ku furaya. Halkaas waxaa ku yaala button baa ku yaala. Marka uu qayliyo halkan buu ka deynaa qiiqii, waa riixaysaa, saasaa u haynaysaa. Markaa caba ilaa haysid ilaa uu birta yarta ee mataqa dhow ee gudaha ay gasho, kadib ayaad furaysaa. Laakiin haddii aad maaragtay okay, haddii aad intaa hore ka furtid, laga yaabo inuu kugu qarxo ama kugu gubto. Marka iska ilaali, make sure yani waxaan ka wadaa marka uu off uu ku dhaho oo wixii uu dhameeyo, waxyaalaha u baahanta halkaan ay ku qoran yihiin. Hadday noqoto bariis, hadday noqoto wax walba, halkaan ku qoran waa taabanaysaa. Kadib marka uu dhameeyaan sheega, markuu dhameeyo halkaana riixaysaa, waa ku haynaysaa qiid. Kabacdi dabka koronto ka saar. Kabacdi markuu dhameeyo oo birta dhega tiraahdo, saa u fur, kana dheeraw bismillah dheh, saa u fur. Marka halkan waxa ku jiro waa digsiga ku jiro oo isaga loogu talagalay. Digsigan waa inaa mataqan meesha kugu jiro waaye. Haddii aad digsigan aada gelin, dhibaato waaye. Digsigan wataa, marka digsiga inaad la geliso. Marka insha Allah waxa aan rabaa hooyooyinka caruurta badan haystaan wuu u fiican yahay, soo gata. Haddii aad joogto Maraykan waxaa ka heleysaa Best Buy, I don't know, Walmart, online-ka. Laakiin annaga hooyaa soo gaday, waxaa laga soo gaday Best Buy laga soo gaday. Marka insha Allah daawasho wacan. Marka maanta waxa aan ku karsanayaa waxaa yiriso bariis yar. Aniga bariiska aan cunin oo maaragtay idinkaan tusaya, ani reer bariis mihi, salmon fishkan ku samaysanaya. Marka bacdan waxaan ka soo saaray talaagada ka soo saaray. Ku jiro waxa waaye waa waa baraf jamano, ayadan baraf waaye, waa salmon fish waaye, ayadan waa baraf. Gacmahayga dhaqay, ujeedaa, ujeedeen, waa baraf. Barafkaas uu yahay hal xabo ayaa halkaa gashanaysaa. Adig wax yar waxa ka dhima ilaa 10 daqiiqa yar ayuu kugu bislaanayaa. Marka insha Allah, marka waxaan leeyahay waa aan gelinayaa waxa yara, waxaan ku darayaa yariisa maaragta oo Maaragtay, ya iska fahan xawaaji yariisa, wax yariisa waxaa u baahan tahay. Malaygii waa ujeedaan, gacmihii waan iska soo dhaqay. Waa baraf waaye, baraf abow abow. Marka halka waxaa ii yaalla waxaa waaye kan xawaaji miya? Yes, kan xawaaji waaye. Kan maxaa waaye? Chili waxaa waaye, basbaas yariis waaye. Kan waxaa waaye waa lemon pepper waaye oo malaayga xolba loogu talagalay. Paprika, basbaaskaas, toonta shiidan, toonta shiidan aad ay isaga fiican tahay. Marka halkaana waxa aan ku shubay intii oo dhan. Qaadooyinkan ayaa xaafadda laga isticmaalaa. Oh, iyo daadan bal nin wax karanaya cajiib waaye. Cuntada waxaa loogu talagalay raggaa, loogu talagalay raggaa samaysanaya. Dhalinyarta iga faa'iidaysta, iga faa'iidaysta. Kanna waxaa waaye waa saliid zaytuun. Saliid zaytuunka wax walba ay qabataa, ayaa lagu darsadaa cuntada wax kasta. Yes, marka ragga ayaa cunto kariya, maqaayadaha raggaa cunto kariya be sama gud ya. Markaasa haasaa la isku sameynaa. Haddaa rabtid waxaa ku cuni kartaa markii oo salmon fishkan waxaa ku cuni kartaa qudaar, insha Allah, adiga aad jeceshahay. Bariis, maanta bariis cad baa lagu sameynayaa, inkastoo aan bariis aan cunaynba ya. Marka waxaan rabaa in aan digsigii in aan geliyo. Daawasho wacan. Marka hadda waxaan rabaa inaan daaro, kadib aan soo laabanayna insha Allah. Daawasho wacan oo wanaagsan. Halkaa waxaa ii yaalla maanta bariis aan karinaya. Oho, khatar ay. Halka waxaa ii yaalla waa bariiskan oo la yiraahdo Almer Basmati rice. Waa bariis cad waaye. Aniga koley galeyna wuu ku jiraa, aadan u fiican yahay. Maaragtay, koley qof walba bariisku jecel yahay. Yes, marka waxa aan rabaa mar walba waxaa kuu fiican, raggaan la hadlaya, hooy, dumarka waa yaqaanaan si cunto loo karo, ragga wiilashaan la hadlaya. War wiilasha dhegeysta, dumarkaan iska celinaya. Bariis markaa garanaysiin, haddii guriga kuu joogaan saddex qof, saddex dhalinyaro aad ku degan tihiin, ama afar ama shan, laba bakeeri waxaa iska yahay. Wax walba wuxuu ku fiican yahay in maaragta uu qofkii inuu ka dhigto qiyaas. Adiga hal bakeeri ku shubo iyo wax yariisa, hal bakeeri iyo nus. Marka mar walba waxaa sameysaa qiyaasta bahalka ku qiyaaso. Oo waxaan rabaa inaan kaamiradan aan ku aadiyo bahashii, alaabtii ayaaba karsamaysaaya. Kaamiradan ku aadinayaa, qiiq ka baxaya, qiiqaya ya qiiqiida baxay. Allah, udgoon ka baxaya, carabta waa yaabaysa wallahi. Oh my God. Marka hadda waxa aan rabaa bariiska inaan ku shubo biyo. Marka wuu isdimiyey. Hadda waxaan rabaa in aan ka bixiyo, maxaan ku dhahdaa, hawada insha Allah. Markuu dhac markuu yiraahdo, ka fogey, maxaan ku dhahdaa, wejigaaga ha u dhoweyn, gacantana halkaa u qabo. Marka insha Allah, marka hadda wuu dhamaaday. Marka waxaan rabaa inaan xarig aan ka saaro dabka. Marka horaha kala soo boodin, tartiib in yar sug. Digsigan muxuu u fiican yahay korontada? Wuxuu u fiican yahay hilibkii ama malaygii ama digaagii oo baraf leh ayaad meesha hadaa geliso, Ayuu wuxuu ku siinayaa maara, wuu ku huurinayaa, wuuna kuu karinayaa, ma fahamte? Marka meeshii aa ka sugi shoolada aa ka sugi lahayd ilaa muddo badan, isaga laakiin wuxuu ka dhigay waxaan dhamayn 3 daqiiqo oo ku karinaya. Marka insha Allah, marka waxaan eegaynaa sidii uu malaaygeeni soo noogu karsamay insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan digsiga korontada wuxuu u kariyey in aan ka daba tagno. Waa kaasaa malaayga saasoo ka dhigay. Marka anaa jeclaystay inuu biyo biyo iyo noqdo, haddii kale uu ka adkaana, uu ka halaabaya. Waa fahantay? Waa aad buu caafimaad u yahay. Insha Allah daawasho wacan. Hadda waxaan rabaa in aan bariiskii in halkaan ku shubno. Kan waxaa waaye waa digsiga korontada lahaa waaye. Halkan waxaa ii yaala waa baqduunis ku darayaa. Halkan waxaa yaala waa qorfe. Kan bay waxaa la dhahaa bay leaf aa la dhahaa. Badanaa waxaa isticmaalaa dadka Hindida ayaa isticmaalaya, Carabta iyo. Marka kanaan ku ridayaa. Halkan waxaa ii yaala maraqii aan raba inaan sameeyo, inaan biyina uga dhigaa rabaa. Marka halkan waxaa ii yaala waa dhagayare, halkan dhagayare kana. Halkan waxaa kaloo ii yaala waa markaa taqaanaa xawaaji oo karnasa, waa iska taqaanaa Soomaalidiina, xawaaji, xawaaji, xawaaji iyo cusbo yar. Marka oo iga daadaateen cusbadaan ku darayaa. Marka waxaan rabaa halkan waa biyo. Mar walba wuxuu ku fiican yahay biyaha inaad qiyaasato. Marka biyaha qiyaaso, biyo badanna ma kuu fiicno. Marka halkan waxaa ii yaala waa maraq maaji, maraq ahaan aan ka dhigayaa. Aragti maano maraq ahaan aan uga dhigay. Waana qiyaasay, beer la waaye. Halkan waxaa yaala waa bariiskii. Marka waxaan rabaa bariiska halkan aan ku shubo. Waryaa yiri fanaax ma karin kara yar ninba ya. Insha Allah waxaan rabaa in aan walaaqno. Insha Allah waanu qiyaasanay, wax walba ku darsanay. Korontada rabaa inaan geliyo. Marka insha Allah ila socda. Marka digsigeena korontada lahaa wax walba waa ku shubanay, wax walba waa ku shubay. Marka waxaan rabaa dabka inaan geliyo. Waa daaran jeedaa, daaran yahay daboolkiisa oo kaasa. Bismillahi raxiim. Okay, marka let's start. Marka insha Allah waan isku soo noqon doonaa. Marka waxaan rabaa in aan ciyaaro push-upkeygii. Let's go. Push-up baan ciyaarayaa, wuu bilaamayaa. Waa ujeedaan korontadan geliyey. Marka waa isdaare, on buu dhahay. Marka let's go, saan ka suganaa. Marka wuu isdaaray. Marka waa ujeedaan, on waaye insha Allah. Marka push-upka ciyaaraya. Marka in fiican aan ka wadaa, markii aad wax karsanaysid, howl aad subaxii samaysanaysid, push up ciyaar. Ha hilmaamin inaad push up kana ciyaartid. Marka waxaan rabaa in aan push up inaan yar ciyaaro xoogaa. Marka intuu, let's go. Marka alaabtan mar waxaan kaga soo hadli doonaa Snapchat, Snapkanta YouTube-kayga. Marka ka waxaan rabaa inaan korontadii dabka bariiska aan geliyey inaan fiiriyo. Marka waxaan ku xiray 6 daqiiqo. Wow, waa minute ka dhigabe intaan bishaa ku ciyaaraya, ka waran? Wow, inaba caadi ma waa minute dhiman ha. Waxaan rabaa in aan hawada aan ka saaro. Bismillahi rahmaan raxiim.
Markay dhac tiraahdo ayuu ku furmaya albaabka, insha Allah. Haataa birta dhac bay tiri. Marka waxaa lanahay bariiskana eegno. Bismillahi raxmaan raxiim. Ya salaam, ya salaam, ya inaba caadi, maasha Allah, inaba caadi maaha. Yes. Walaalayaalow, marka bariiskii waa kanaa. Si fiican aan ugu aadiyo qaabka uu noqday iyo malaygiisii. Hadda waaye maqaayad maa samaysay, yaa kariyaa sameeyey, insha Allah. Marka waxaan leeyahay kaale ila cuna dee, indiina macalin ayaa saliid ma laha, biyo badan male, waxba ma laha. Waa dabiici, waxa yaroo mataqaanaa oo maaragtay oo healthy, caafimaad waaye. Marka waxaan leeyahay waa ujeedaan bariiskii iyo malaygan kariyey waxaa ku jira. Marka waxaan leeyahay haddee hoos ma sahlana. Marka waxaan leeyahay subscribe to my YouTube channelkayga Jubayr Official. Waxyaala badan oo caafimaad ah ayaa mataqaana iisoo gelin doona. Marka waxaan leeyahay sidaa iyo video, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Intaana kuwada kulan doona xawad, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.